Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan, meel badaniyo daafeed ka joogtaan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii xanuunsanna Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Waxaan noo wadaa, hadduu Alla qadaro, dhowr commentina waa noo wadaa oo ka jawaabi rabo ama aan ka mahad celin rabo hadduu Alla qadaro. Arrin layga soo codso inaan ka hadlana xoogaa yaraan ka hadli doonaa hadduu Alla qadaro. Halahaasaa wadaa, ma dheeraan doono kiliibka, qisana ma ahan cawada. Soo dhawaada. Mar walbaba nimcada Ilaahay subxaana watacaala oo ku siiyo, waxaa la yidhi nimcadaada sida xaaraanta ayaa loo qarsadaa. Haddii Ilaahay nimco ku siiyo, alxamdulilah anta la dhaho, Ilaahay looga shukriyo ayaa Allah subxaana watacaala looga mahad celiyaa, waana la qarsadaa, banaanka liskama soo dhigdhigo. Waxaa jiraan gabdho badan oo Ilaahay nimco siiyey oo laakiin nimcada aan u jeedin. Bilcaksiyada waxaa jira kuwo ayagoo kale ah oo nimcadaas aan helin ayaa jiro. Hadday caafimaad tahay, hadday guur tahay, hadday ubad tahay, intaba way jiraan, fahmino. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu mar walbaba ouna sugo. Soo dhawaada. Maalinada waxaan ka hadlay wiil Soomaaliyeed oo gabar guursaday, oo gabadhaasi ay laba cunug isku dhaleen. Gabadhana ay reerka ilmihii inay korsato oo guriga ay ka shaqeedo oo ilmaha maarkino naag la qabo, yacni sida lagu yaqaan inay noqoto waa diiday. Waxaan dhahay gabdhaha commentiga soo geli doona, gabadhaas wiilka waa laga qaadi doona, ma dhihino ani. Commentiyadaas mid kamid ayaa noo wadaa. Gabadhan waxay tiri, halkaa idin saari doonaa insha Allah hadduu Alla qadaro: "Yaa Rabbi, Ilaahow guur xalaal ah ayaan kaa baryay. Dadka nimankooda way haysan la'yihiin," ayay tiri, "oo gurigoodii way ka shaqaysan kari la'yihiin. Dadna meel ayay salka dhigaan ma haystaan oo dad ayay dulsaar ku yihiin. Dadka reerihiina dhaqda ayaan lagu kari la'yahay, reerihiina dhaqda ayaa lagu kari la'yahay," bay tiri. Runteed waaye. Allow adaan ku wakiishtay. Waa sax, maasha Allah. Wax la wakiisho Ilaahi subxaana watacaala ayaa u wanaagsan, maahano? Marka haddii adiga Ilaahay guur ku siiyey iyo guri xalaala, sooj xalaala iyo ubad, inaad gurigaaga dhaqatid, maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Sax waa dadaa dad dulsaar ku ah, dadaa dad oo maarkino kor saaran, dadaa meel ay ka qabtaan la, dadaa cuntada ay cunayaan loo xisaabinaya, dadaa gogosha ay seexanayaan cariiri ay ku tahay. Marka haddii Ilaahay sooj wanaagsan ku siiyey, nimcada Ilaahay ku siiya iskaga ciyaarin. Qofkan wuxuu dhahay: "Waxaan ahay 40 iyo dhowr jir. Waxaan la daalaadhacayaa xanuunada ruuxiga muddo 20 sano ah. Guurkaygii wuu burburay muddo 9 sano ah ayaa laga joogaa. Ninkii waa ninkii aan la heshiiyaba, markay hawshu soo dhammaato ayaan eryayaa. Mar kasta waxaan ku fikiraa waqti waa tagay, isbedel isdaba qabo, bal in Ilaahay wax kaa reebo oon ubad dhalo macnaha. Haddana tiibaa ma ihi. Qur'aankana Ilaahay waa i baray, laakiin culays baa iga saaran, ma garanayo, ma aqrin karo." Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanayna inuusan Qur-aanka culays naga saarin, inuusan dikriga culays naga saarin ayaan Rabbiga Raxmaanka ah weydiisanaynaa. Haddii Qur-aanka iyo dikriga culays kaa saarmo, wallaahi waxaad qabanayso ma jiraan. Walaalahayga qaaligaa, dad badan ayaa jiraan oo culays la saaray. Kuwo badan waxay leeyihiin akhriskii iyo dikriyadiiba culays nala ka saara, maxaa sameynaa? Kuwana waxay leeyihiin hool inaan qabsano iyo inaan wax faa'iidaysano, inaan wax qabsano culays nala ka saarin, maxaa nagula talinin? Dabcan anugu waxaan igula talin lahaa wax kale maahan, waa inaad dikriga iyo Qur-aanka laazim ka dhigataan, waa inaad dulqaadataan, waa inaad akhrisataan, waa inaad juhdi iyo waqti aad bixisaan, waa inaad go'aan iyo casiimo saxa la yimaataan. Wax kaloo ani nii sheegaayo oo maanta ah inku bedeli kara ma jiro. Dhiirigelin saa inkuu wada waa niigu daalooyaa, mana idinka daali doono insha Allah, laakiin mar walba idin dhiirigeliyaa, sababtoo ah naftayda sida aan jecel inaan u dhiirigeliyo Ayaa naftiinana inaa u dhiirigeliya aan jeclahay. Ani waa idin sheegay, bili-aadan adinkoo kale ahaan ahay, hooyaan ahay, qof ma arkinoo yacni nolosha wax badan la xarbinaya ahay. Alxamdulilah, ma ihi qof maaragtay maanta hooyo iyo aabbo wada ah oo hooyonimadeeda ku egahay. Haddana wax badan ayaan rabaa inaan maaragta la xarbiyoon gaaree. Caafimaad darradu waa iska imaataa, caajiska culeys kuu imaadaa. Markii xaaladahaas dhacaana, waa idiin sheegay inaan isku qasbo akhrinta Qur'aanka iyo dikriga, oon dhagaha ruqyo gashto, oon isdabiibo, oon weysada ku dadaalo, oo inaan adkaarta akhriyo aan ku dadaalo. Adina intaas lee ku faraaya, wax kaloo ku faraayo ma jiro. Marka Ilaahay waxaa weydiisan inuu caafimaad taama uuna siiyo dhammaanteena. Qofkan wuxuu dhahay, hal isbuuc oo hal isbuuc ma dhanno intaan kugu soo biiray, wallaahi wax badan baan kaa faa'iiday habo. Allaha ku xifdiyo, Allaha ku sharfo. Shukran, jasaakallah habo. Ilaahay adigana ha ku maaragtay sida nooga faa'iiday oo quruxda badan ee haddana aa noogu mahadcelisay. Ilaah subxaana watacaala adigana ha kuu jeclaado. Gabadhan waxay tiri, walaalahayga qaaliga, walaalayaal, Ilaahay ha ka farxiyo. Ilaah walaashayda qaaliga ah, walaalahayga Allaha ka farxiyo, waad naga farxisaa mar walba. From Burco. Waadna dhiirigelisaa macnaha. Shukran, jasaaka Allah abaayo, mahadsanid. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco dhammaan dhiirigelinta iyo waxyaabahaas la wadaagayno, kuwa ka faa'iidaysta Allah ha naga dhigo. Qofkan wuxuu dhahay, salaamu calaykum abaayo, mahadsanid walaashay, wax fiican aan kaa faa'iidnaa. Waxaa jirto oo kale xaasidnimada uu quuri waayey walaashaa, marna walaashaa muslimada marna ah walaashaa muslimad ah, tilaabo inaa qaado ma jeclo. Macnaha dadka qaar xaasid ayaa jiro oo walaalaha ah, marna yacni ha xaasidin oo walaashaa muslimad ah. Inta badan aan arkay, waxaan inta badan oon arkay, way jiraan gabdho qalbi wanaagsan, laakiin waxaad moodaa inta xun inay badan yihiin. Hadda ku arkaan adigoo shaqaysanayo, way kaa xumaanayaan. Abaayo macaan, soo noo soo badi wacdiga iyo wanaaga iyo wanaagyada. Kuwii isku bedelo Allaha naga dhigo. Ma jecli qoraalka, balse way fiican tahay in la wacdi geliyo walaalaheena. Jasaaka Allahu kheyr, Alla dartiis aan kuu jeclahay abaay macaan. Shukran walaalkay, Ilaahay ku jeclaado. Sax waaye, walaalo xun oo qalbi xun oo xaasid ayaa jiraan, laakiin waxaa ka badan saan jeclahay walaalaha wanaagsan ee qalbiga fiican leh. Xaasidnimadana meel ma gaarto marnaba, xaasidnimada meel ma gaarto. Waxa waaye qofka adiga hadduu go'aan qaato oo danihiisa wato oo Ilaahay caafimaad siiyo, horta midna ogaaw, qofkan waa qof adoo kala bili-aadan adiga kula mid ah waaye. Ma fahante? Wuxuu kaa bedelan yahay ma jiro. Caafimaad kuma dheera, awood kuma dheera, dhaqaale kuma dheera, caqli kuma dheera. Waa qof adigoo kale ah. Haddana wuu dadaaloyaa still, wax inuu sameeyo rabaa. Adigiibuu haddana ku dhiirigelinayaa oo sariirtaada jiif ayuu wuxuu ku leeyahay, war adoo gurigaaga jooga wax faa'iideyso oo wax qabso oo shaqeyso ayuu ku leeyahay. Marka inaan usoo qorto waxyaabaha qaar oo dadka wala arkeen, anigana aan arkayo, ma wacna. Gabadhan waxay tiri, habaryar, Allaha ku xifdiyo habaryar, ma kasoo hadli kartaa dumarka lala guursado? Waa ku wareeray arrintaas. Maxaa ugu wareere? Dumarka in lala guursadaa waa sharci oo wax Ilaahay uu jideeyo oo baneeyo waaye, oo ninka inuu xaaskiisa naag kale la guursado Waa wuxuu Ilaahay u baneeyey, wuxuu ku dambaabayana maahan. Laakiin raggeena Soomaali sida badan arrinkaas oo la dhahay ninka afaraa loo baneeyey guud ahaanay ka qaateen, laakiin sidii saxda ahayd oo ficil ahaan inay ugu dhaqmaan loogu talagalay inta badan ma ugu dhaqmaan. Sababtoo ah waxaa jiro nin xaaskiisa maanta baahida reerkiisa halkiisa cid aan ku filneen, haddana xaas kale iyo reer kale inuu samaysto raba. Waa wax saxa oo la yaqaano oo dhexdeena ka dhaca. Isagoon dabooli karin reerkan baahidiisa ayuu reer kale guursanayaa. Waa su-aal aan idin weydiinaya ragow, miyaad ku aragteen kitaabka meel ay ku qoran tahay ninka raggaa waxaa laga rabaa 20 ciyaala inuu dhalo, 20 ciyaala inuu dhalo, ama 15 ama 25 cunug inuu dhalo ayaa la rabaa? Ee guurka ha badiyo si ilmahaas faraha badan uu u dhalo. Yes, nebigu wuxuu dhahay guursada oo guurka badiya si aan ummadayda beri idinkugu faano, wuu dhahay. Laakiin adigu miyaad ku aragtay kitaabka ninow intaas oo ubada waa inaad dhashaa? Maku aragtay? Haye, waxaad ku aragtay oo saxa oo aayadaha Qur-aanka ay noo sheegaan mar walba in marka uma guursadaan sidii saxda ahayd. Nebigu wuxuu dhahay ama yani Ilaahayba wuxuu dhahay afaraa loo baneeyey ragga, soo maahan? Afar ayaa loo baneeyey. Mid markaa qabtid, guursatid, haddaa kafayn karto oo aa ku filan tahay nolosheeda oo maanta Ilaahay wax ku siiyo, waa ku darsan kartaa mid kale. Waxaa arkay qof maanta nolosha halkaas reer aan kafay karin, reer kala qabo, laga yaabo inuu laba reer oo kala qabo. Waxaasoo kale wax maaragtay yacni dembi badan iyo su-aalo aad u fara badan baa ka imaan doona oo ragga laga weydiin doonaa mas-uuliyadaha noocaas ah. Hadday maanta isleeyihiin hebelaa xaas laba xaas qaba iyo heer ay ku sheekaystaanay gaareen. Haddii aad hal xaas tahay, haddaa hal xaas leedahay kama soo qayb geli kartid meelaha la fadhiisto. Haddaa laba xaas leedahana waa soo dhowaan kartaa. Haddaa saddex xaas leedahayna maaragtay waa imaan kartaa camal ama waa soo fadhiisan kartaa. Haddaa afar leedahana garta waxbaad ka goyn kartaa ama waxbaad ka dhiiban kartaa. Heer ay mahmaayada noocaas ku mahmaaheen ayay gaareen. Laakiin sharciyan markii la dhaho nin inuu xaas gabar xaas kale la guursado waa wax isaga Ilaahay u baneeyey, wax uu ku dambaabayana maahan. Laakiin gabdho, caawa inii sir warramayaa, hal wax ayaa idiin sheegayaa. Halkaas wax haddaa ku dhaqanto, nin maka daba dhabdhabaysid, nin hee kama daba dhadhabaysid haddaa halkaas sir ku dhaqanto. Gabdho badanna hore waan ugu sheegay oo caadi aan ugu sheegay, caawana halkaan niiga sheegoyaa. Taasoo ah ama sirtaasoo ah qalbigaaga 100% nin ha siinin, 100% ha siinin qofkan. Maxaa yeelay qofkan waa bini aadan. Haddaa 100% siiso wuu kaa dhiman karaa, markaasaa ku dhufan kartaa, qaac aa ku dhihi kartaa. Asoo kaa dhiman oo nool ayuu kaa tegi karaa, naag ayuu kaa raaci karaa, waa ku dhufan kartaa. Wax kala reebo, wax kala reeb yeelo, qofka jeclaaw. Ani waxaan ku dhihi lahaa 50% waa jeclaa kartaa qofka, kala bar waayo moogta, bar ayaa xagga kuu yaala qalbigaaga. Haddaad bar haysato ood barkaas kale dee macaamilka nolosha jacayl waa loo baahan yahay iyo isfahan iyo labada qof yacni inay isjeclaadaan waa wax loo baahan yahay. Laakiin maadaama niyad jabka uu badan yahay, qalbi jabintuna ay badan tahay xagga raggana, markaad gabadha ay mashquusho ama ay ilmo dhasho ama ay ilmihii iyo hoolihii wixii ay ku mashquusho, ninkan uu raadsanayay gabadh isaga danaynaysa, ma ku wacan inaad 100% qalbigaaga siiso. Adiga ballan laguma qaadin, laguma dhihin ninkan 100% haddaa qalbigaaga siido ilaa asla dhimataan ayuu ku jeclaanayaa kuuna joogayaa, ma lagu dhihin maho. Gabdho badan isla hadlaya waxay qalbigooda dhibaatada gaarsiiyey waa jacaylka xaddhaafka oo qofka 100% ay siiyaan. Ani waxaan dhihi karaa ma fiicno in 100% la siiyo qalbigaaga. Gabar baa waxay dhihi jirtaan maanta hadlaynin goosdambeedkaaga nin lama tuso, ayadoo ka wada macnaha qalbigaaga dhan xaaxa ku siinin ayay ka wada gabadhaas. Allah u naxariisto. Marka waxaa idinkula talinayaa, qofkan waa guursan karaa hadduu Ilaahay xaqii uu kuu saara kaaga soo baxayo.
Oo mas-uuliyaddii maaragtay, mas-uuliyaddii Ilaahay saar uu kasoo baxayo oo reerkiisa uu ku filan yahay, waxaa aga daba dhadhabto ama aga daba dhegdhegto, aniga qaladaan u arkaa, qalad ayaan u arkaa. Gurigaaga iyo ilmahaaga iyo danahaaga isku mashquul, dantaadu ha kaa badnaato. Laakiin markuu baahidaada uusan dabooli karin, hadduu naa kala raadsho, asaga la dab isa saarooyo. Hadda ka horaa waxaa jiri jiray gabaraa nin uma seertay. Nimanka qaar waxaa jira aad u boqorro ah, laakiin dadku aysan ogeyn. Ninaa gabaraa nin qabay meelahaasoo iska dadka qaxootiyada iska jooga iska joogaan, wax weynoo la qabtaa meesha ma jiraan. Ninku marka dadkan oo yacni aad u shaqada badan maahan. Gabadha ciddiya dibadday jiraan, biilay usoo diraan, sanad walbana waa dhaloosaa. Ninka qaba banaanka wuxuu uga fiican yahay gudaha. Inuu banaanka wax kasoo qabto oo banaanka shaqo kasoo qabto wuxuu uga fiican yahay gudaha. Gudaha markay tahay, ilmaha wuu qabeynayaa, gabadha markay umushto umushuu si qurux badan uga saarayaa, dhar gacantiisa uu dhaqayaa, wuu xanaaneynayaa, waxbuu u karinayaa, wuu siinayaa. Yacni naxariista sida ninka ragga saxda looga baahnaa ayuu gabadhiisa siinayaa iyo reerkiisa iyo ilmihiisa. Laakiin naagtan iyadaa og waxaasoo dhan, maadaama la biilayo, waxay leeyihiin walaalihii waa mashaqaysta, nin mashaqaysta ayaa qaba, nin mashaqaysta ah ayaa qaba, waxma qabsado ninku, muu shaqaysto, muu wax qabsado. Laakiin gabadhani dabcan way jeclaan lahayd inuu u shaqeeyo, laakiin markaas meesha la joogana shaqo weyn kama jirto. Ninkuna nin isxilqaamayo, intuu shaqo tago raganimadiis ku shaqo tago ilmaha u keenaya ma ahano, inuu reerka iska joog joogo iska jecel yahay. Biilkaas la siinayna dabcan waa yeelayaa oo biil baa la siinayaa, oo bini'aadanka in wax la siiyo, in wax loo abuuro uga wacan ee la yidhaha wax qabso ayaa uga fiican. Wax maanta haddii lagu siiyo oo lagu dhaho xoolahan lagu siiyey, xoolahan lagu siiyey cun, aan kuusoo dir bil walbe, aqliga dhan buu ka dhimanayaa, markaasuu iska fadhina inuu waxaas iska cunuu rabaa. Laakiin haddii la yidhaha xoolahaas aan kuu sameeyey wax ku qabso oo shaqayso, haddii la dhaho qofka oo aniga ha igu soo noqonin ee shaqayso, inuu ku qabsadana ayaa macquul ah. Maanta dambe ninkii naag waa dambe waxoogaa yaryaruu helo, naaguu guursado kale, waa ninkii haddii loo shaqeynaya lasoo biilaayay. Gabadhi maseer midka ugu daraayo ku dhufatay. Ilaa gabadha ninka naxariis buu hayay, moogta, wuu xanaaneynaya, aad buu u xanaaneynaya. Waxaa la yidhi hoogto anagaa ku biilayne, ninka kuma biilayne, haddana anagaa ku biilayna, haddii oo wax kale maaragtay lama hayee xaala qeyle. Ninkan mataraha ah oo biilkaba kuu shaqaynayninoo xoolo kuu shaqeeya aada cuni jirin, maxaa ugu maseyreysaa? Ilmahu iigu dhaqdhaqi jiray iyo wuxuu ii qaba jiray daryeelka iyaana ka maarmayn, bay tiri. Marka ninka ragga waxaan leeyahay, adoo daryeelkaas iyo naxariistaas leh, raganimadii kalena ku darso oo qof reerkiisa ku filan noqo oo rijaal ah. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i, Allah subxaana watacaala dhahay. Marka gabadhaha waxaan leeyahay, aqligiina iyo qalbigiina kala reebta. 100% ninkan hab ha ku siinin. Ninkan maaragtay wuxuu haystaa ruqso, ruqso wuxuu haystaa lambar afaraad inuu ku gaari kara oo u ogolaanaysa ayuu haystaa. Hadduu gaarana kolley isagu inuusan ku dambaabayn buu isu arkaa. Laakiin afarta ruqso ama afarta ogolaansho oo Ilaahay ku siiyey ee inaa xaasas ku guursata ah dumarka, macnaha nimanka afar ruqsa la siiyey mooho. Waxaa la dhahaa gabar guurso, haddaa ka badan karta mid kale ku darso, ilaa saddex ilaa afar ma la dhihinoo. Rag badan waxay ciqaab uga imaanaysaa, dumaryaal badan ay qabaan ciqaab baa uga imaanaysa, hadday xagga nolosha iyo biilka tahay, ee hadday xagga gogasha tahay, hadday xagga sinaanta inuu dadkan simo oo macnaha uu gacantiisa ka simo ay tahay, wax badan baa uga imaanaya. Xisaabtaasna Ilaahay agtiisa wax badan baa yaalaan. Marka Ilaahay baa ii baneeyey afar way ku guursadaan raggu iyagoon noloshooda kaafi karin. Laakiin adiga gabare maxaa kuu caaqiba ah? Qalbigaaga kala reebaan ku leeyahay. Ilaahayna tala saaro, sunnooyinka iyo salaadahana ilaashto oo ku dadaal in ilaashato oo aad Ilaahay tala saarato. Qalbigaagana marnaba ninka 100% ha siinin, qalbigaaga 100% ha siinin. Ma fahante? Dadka qaaraa markaad tiraa sidaas waxay ku leeyihiin Waxaa laga yaabaa inaan banaag lagula guursan hadaa ninkaaga jeclaan lahayd ama aad jacayl fiican oo 100% aa u hayn lahayd. Ma jiro nin 100% jacayla ku siinaya, ma jiro, ma jiro runtii. Gabadha waxaa laga yaabaa hadday xoolo aad haysato oo xoolo maanta aad ku harqiso, laakiin aysan qanaaco kale kugu haysan, inay kaa tagto. Waxaa laga yaabaa Ilaahay hadduu ubad kaa siiyo oo ubad ay haysatiin oo noloshu ay normal iska tahay oo laiska nool yahay oo qanaacadiisa kugu haysan, inay kaa tagto. Laakiin gabadhu hadday jacayl iyo naxariis kugu haysato, ubadna way kula sugan kartaa, xoolana way kula sugan kartaa. Soo ma ogi taas? Xoola way kula sugan kartaa haddii aad gabadha qalbigeeda qanciso oo ay qanaaco kugu haysato oo jacayl iyo naxariis ay kugu haysato. Been kuu sheegi maa, ubadna way kula suganee, xoolana way kula sugan kartaa. Haddaan uma doonayo kuwo ma ka hadlayo kuwo usoo shaqo tegay marka rabo inay lacag kaa shaqaystaanoo ee bangiyada kaa buuxsadaan. Marka intaasaan noo wadaa caawa, dhiirigelin ha noo noqoto. Commentiyada yaran akhriya, insha Allah. Commentiyada saan camal aan qayb baan usu qaadan doonaa hadduu Alla qadaro. Waxaa noo soo wadaa qiso kale oo istikfaarta iyo Suuratulbaqara iyo saliga Nebiga isku ah, biidnillahi alkariim, ayaan tan kusoo xijin doonaa. Soo dhawaada, habeennimo wacan baan idin leeyahay. Xilligan waxa idiin duubayo waa 10-ka habeennimo. Indhahayga waa ka dareemaysaan, ma oho inaan daalana ama inaan ma arkino aan rabo hurdo aan rabo, fahantay? Maadaama YouTube-ka uu shaqadeeda ka mid yahay, waxaan jeclahaa anigoon video idiin soo dhigin inaan shaqadeeda qayb kamida inay iga maqan tahan dareemayaa, fahanteen? Soo dhawaada markaa dhammaan walaalaha dhiirigelinta u baahan iyo walaalaha xirfadaha u baahan. Xirfadeena iyo alaabteena intaba waa noo diyaar, waad naga soo dalban kartaa. Haddii aad aragto ereyadaas hadda aan sheegayo ee ah xirfad iyo alaab, horaha kasoo wactama YouTube gadaal u gal. Xirfad baa ku jirto, alaabtaad arki doontaa, lambarkaad heli doontaa. Markaad soo daawato, soo aragtana, waa isoo wici doontaa insha Allah hadduu Ilaahay qadar. Habeennimo wacan, soo dhawaada meel walba dunida daafeed. Waxaan idin rajeynaya, qof walba waxaan u rajeynayaa caafimaad taama oo dhiiga dhimirka gala. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qof kastoo caafimaad caafimaadka Ilaahay u siyaadsho. Qof kastoo dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, rawd maryaadul janna Allah ha siiyo. Aafooyinka wareegaya Ilaahayna garab mariyo. Maalmahan waxyaabaha yeeraya wax dhegaha u wacan ama dhegaha u wanaagsan ma ahan, waa wax dhegahaagu ay diidayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ummaddeena xaqa ha tuso. Qof ilmuhu isagu dhalay dilaya iyo dad iyagu dhiigooda isku carfaya islaynaya, waxyaaba aan wacnayn oo hore inaan uga soo kabsanayna ahayd u yara ekayd oon dib ugu noqonay baa jira. Ilaahay subxaana watacaala hanaga soo gaaro. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.